Guddoomiyaha maayarada degmooyinka waaweyn ee Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa saaka xadhigga ka jaray waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo loo sameeyey degmada Sheekh. Waddadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen 10 maayar oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba barnaamij gaar ah oo xafiiska Hadhwanaag News ee magaalada Berbera idinka sameeyey xafladdaasi ballaarneed ee saaka degmadaasi Sheekh xadhigga looga jarayey waddooyinkaasi cusub ee loo sameeyey, kusoo dhawaada.
Inay marayaan maayaradii magaalo madaxyada dalka oo aan cidi ka maqnayn, oo socdaal dheer oo aniguna aan ka mid ahaa aanu kaga nimi gobolka Sanaag oo aannu 10 casho shir ku lahayn. Waxaa farxad noo ah inay maanta Shiikh nala joogaan, iyadoo ah munaasabad runtii qiimo leh oo ku saabsan dhismaha waddada halkan laamiga ah oo ka kooban 2 kilomitir iyo badh. Kilomitir iminka uu dhan yahay, kilomitir kale kalena ay shirkaddu, haddii Alla yidhahdo, bilaabi doonto daamirka oo ka kala go'ay aawadeed. Waxaannu ku faraxsannahay in ay nagala qayb qaataan maayaradii magaala madaxda dalka Somaliland furitaanka xafladda tan maanta aynu joogno. Waa runtii waa markii u horraysay ee ilaa Ingiriis markii uu waddanka qabsaday taariikhda, waxa weeye waddadii u horraysay ee laami ah ee halkan laga sameeyo degmada Sheekh. Sharaf waxay u tahay xildhibaanada iyo maamulka kale ee degmada iyo dadweynaha reer Sheekh intaba. Waa u sharaf, waa wux u soo kordhay, waa horumar u soo kordhay. Waxa iyaduna sharaf aad iyo aad u mudan oo aanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, meeyarka Berbera oo isagu, annagu 1 kilomitir iyo badh baanu dhisnay waddada, isaguna 1 kilomitir ugu deeqay dadweynaha iyo degmada dadka reer Sheekh. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa iyaduna waa marka labaadna waan sheegayaa, waa markii u horraysay ee waxtar caynkaasa uu ka soo gaadho degmada Berbera iyo degmada Sheekh uu soo kala gaadho. Cabdishakuur baa Ilaahay la sugaayey, waad mahadsantahay baanu leenahay. Waxaan uu kaloo ku deeqay isagana baabuur aniga guddoomiye ahaan uu igu deeqay oo iminka aan wato halkan aan ka fogayn na isaguna waa jiraa oo Land Cruiser ah, isagana waanu uga mahad celinayaa. Socdaalkaanu Ceergaaba ku tegaynay buu arkeen oo bilaa baabuur, wuxuu ka soo qaaday halkan Hargeysaan ka soo qaaday. Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaan jeclahay, waxaa isaguna halkan maraya meeyarkii caasimadda Hargeysa, ahana guddoomiyaha meeyarada, oo isaguna maanta goobjoog nala ah. Waxaan jeclahay inaan horta marka hore ku soo dhoweeyo Cabdishakuur si uu laba kelmadood u yidhaahdo, dabeedna isna uu ku soo dhoweeyo guddoomiyayaasha kale.
Alkasta la rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa maanta aan la qaybsanaynaa farxadda degmada Sheekh ay ku faraxsan tahay laamigii ugu horreeyey ee tan iyo intii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala magaalada dhexdeeda laga hirgeliyey, ay ka hirgeliyaan golaha deegaanka ee cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa kale aan u sheegaynaa oo bulshadayadii na soo dooratay iyo dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna aanu gaadhsiinaynaa baaq aanu gaadhsiinaynaa waxqabadkaa uu sheegay guddoomiyuhu ee dowladda hoose ee Berberi ay wax la qabatay ma aha mid u khaasa dowladda hoose ee Berbere. Waxa weeyaan ururka dowladaha hoose la yidhahda Algas, macnaha loo aas-aasay waxa weeyaan inay degmaba degmada kale ka caawiso kana taakulayso, meelaha ay hoos ugu taalana sare ugu soo qaado. Waxay taasi ku horumartayna la ogaado, waxay tani dib u dhacayna la ogaado, sidaa laysugu kaalmeeyo, oo ah shirkii aan iminka ka soo dareernay ee Ceeri Gaabaan kaga soo dareernay ee ujeeddadiisu ahayd ayay ka mid tahay waxqabadka ay dowladaha ururka dowladaha hoose ee Algas loo aas-aasay inuu yahay inay iskaashadaan dowladaha hoose, iyadoo uu guddoomiyihii meesha marayo oo insha Allah isagu inoo sharxi doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarada kale ee ugu horreeya maayarka Gabiley, Shacab Maxamed Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan maayirada xafladdan maaragtay qiimaha la jooga, ha ugu horreeyay maayirka magaaladiisii martida u nahay imiga, maayirka degmada Sheikh Ibraahim, iyo dhammaan maayirada kale, hadday tahay maayirka maayirada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha iyo dhammaantoodba, dadweynaha reer Sheekh ee halkan jooga, injineerada waddada dhisay, cirool iyo carruurba, waxaan isku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaa farxad weyn noo ah oo aanu ku faraxsannahay in maanta degmada Sheekh gudaheeda laga wado waddooyin laamaya. Taasi waxay markhaati cad u tahay in dawladda maanta jirtaa oo ah dawladdii horumarka, meel kasta waddooyin ka socdaan, meel kastana waxqabad ka socdo. Waxaan uga jeedaa markaay waxa weeye sida ay u tashadeen dadweynaha reer Sheekh ee isku kaashadeen inay horumarka ka shaqeeyaan, magaaladoodana horumariyaan. Hadday baahiyaha nolosha waxaa ka mid ah waddooyinka, haddaanay waddooyin jirin noloshu ma runtii sidii loogu talagalay ma ahaanayso. Waxaa markaa ku boorinaya inay halkaa kaga sii hayaan. Berbera isna waxaan ku habalyeynaynaa daanaayurka dowladaha hoose sida wanaagsan ee uu ula qayb qaato baahiyaha degmada, hadday tahay gaadhiga maanta halkaa taagan ee maayirka uu iibiyey iyo halkan kilomitir ee waddada ku darayba. Waa Cabdishakuurna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, ururkuna insha Allahu abaal weyn buu maaragta ka celin doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddaan wax la wada qaban, haddaan maamulka jira wax lala qaban, wixii wanaagsan lala qabanin, waxbay noo qabsoomayaan. Talada wanaagsan iyo ra'yiga fiican iyo toosintu intuba waxay ku jiraan cuquusha bini aadamka kala duwan ee degmada joogta. Maamulka markaa in lagu taageero iyagana inay maaragtay wixii wanaaga lagala shaqeeyo, wixii qaldanna loo tilmaamo ayuunbaan soo jeedinaya. Maayirada kale ha ka hadlaan. Cabdixakiim baan kusoo dhaweynaya.
Bada saxaafadda iyo mujtamaca reer Sheekh, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay maayarkii degmada Sheekh oo yidhi waa waddadii koowaad ee laamiya la dhigo, kana qayb qaato maayarka magaalada Berbera. Runtii waxaan leeyahay Cabdishakuur, waxaa ku xusi doonta taariikhda waddadii koowaadee Sheekhna maanta haddaad taageero ka geystay, waddadii koowaad ee Oodweyne laami martayna runtii aad taageero ka noqotay. Anigu waxaan insha Allah rajaynayaa waddo ka mida waddooyinka Oodweyne mara inaan cidda rawr u bixiyo insha Allah, maadaama uu yahay maayarkii waxqabadka. Cabdishakuurna waxaan leeyahay waa bal degmooyinka kugu xeeran soo dhaafa degmooyinka shishana, maadaamaad hooyadii Somaliland fadhido, xaggan bay ishu eegaysaa, soo dhaafi. Si maayarada waa noo wada farxad waddo lagu kulmo intaasoo maayar. Ilaahay ka dhigo waddo raasamaal leh, Ilaahay ka dhigo magaalo horumar leh, Ilaahay ka dhigo degmo hodan ku ah bay waxbarashada, horumarkana hodan insha Allah ku noqoto.
Kolka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadka reer Sheekh, yar iyo weyn, maamul, madax, carruur, ciroole, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaana ku faraxsannahay maanta annagoo dhan maayiro sagaalah ma sideed ah iminka inaan waxqabadkii ay Sheekh qabatay maanta oo kow ah aad na tustaan, nagala qayb galno furintiisa. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaan u malinaya sida maayirada iga horreeyay bay sheegeen inuu yahay maamulka hadda jira ee dalkeenna Somaliland inuu maamulkii horumarinta yahay, isaan ku soo aragnay degmooyin badan. Weli waxaa intaa dheer inay kulmaan maayirada dalka, caasimadahoodu ay samaystaan ururna, waa farxad kaloo labaad oo lagu darsayo degmada horumarka gaadhay, laguna hambalyaynayo, ta dambe ee dib u yar dhiganna ay soo higsan doonto. Waayo dadku hadduu wala socdo, halkan waxaa ka jira hareerihiisa, dee waa inuu higsadaa ka kale. Marka taayina waa farxad labaad. Waxaa kaloo iyana farxad labaada ururka dawladaha hoose ee la sameeyey Algasal. Durba waad arkaysaan horumarka uu gaadhay. Waxaa ka mid ah in maayiradu meel ku kulmaan, wixii dhib jirta ay darsaan, inay xeer gaar ah oo ururka lagu daadaheeya sameeyaan, in degmada sida Sheekh oo kale baahidooda lagala qayb qaato, sida Ceergaabo oo kale oo iyadana iminka baahideedii markii aan meesha shirkan ku lahayn abaalmarin loo siiyey, iyadana wadda ay samaynayso 2 kilomitira lagala qayb qaatay oo sheegi doonaan madaxda iga dambaysay. Haltaasoo dhan waxa u aabba ah waxa weeyaan isku tegga iyo isku xidhnaashaha. Alxamdulilah. Melka waxaa kaloo aan taa caddaynaya oo maraka anigoo Seylac ka imid, maayirkii Seylaca iyo kii Laascaanooda darifka kale ah ayaa iyo maayiradii kale dudada intii waan isku wada mid meel bana wada joognaa maanta. Marka taasina waa farxad sii weyn oo u sheegi karta qabad u dhaqaaqayo.
Alxamdulillah, taasina waa wax jira. Maayirada haddaan nahay, waxaan codsan lahayn hadda anuu codsanaya gaarkayga aan ku darsanaya, dadweynuhu degmo kastaa la joogo waa inay madaxdiisa garab taagaan, waa inay horumarka ka qayb qaataan, waa inay cod kaga qayb qaataan, waa inay gacan kaga qayb qaataan oo maal kaga qayb qaataan, waa inay sheegid kaga qayb qaataan, waa inay mahadnaqna kaga qayb qaataan. Intaasna waa fariin aniga ii gaara. Waxaan kaloo mahad gaarana iyana u celinayaa maayirka Berbera, khayr Allah siiyo. Degmadiisii horumarkeeda intuu qabtay buu kuwa jaarkaana qayb kala qaatay. Iminka waxaa la sheegayaa degmada Sheekh, degmada Oodweyne, isagana taariikhdaa sheegi doontaa hadalkaas. Maca Burco uu sheegay, saddexdaa degmo oo kale laga marag baxay, waa Sheekh, waa Burco, waa Oodweyne. Taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu. Waxa weeyaan kuwa kalena uu ka qayb qaadan doonaa meel walbana. Waxaan hadalka inuu soo koobaya, waxaan leenahay waa dad midaha noo walaalanahayna taan ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Horta marka hore halkan dhammaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka shacabka reer ku dhaqan degmada Sheekh. Run ahaantii sida wanaagsan iyo qiimaha iyo qaayaha ay noo soo dhaweeyeen. Run ahaantii waxaan leeyahay waa wax lagu soo horto. Run ahaantii Sheekh run ahaantii dad aad iyo aad u wanaagsan oo martida aad iyo aad u qiimeeya ayaa jooga. Run ahaantii maamul iyo degmo iyo shacab iyo xildhibaano iyo cuqaalba intuba aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Talabaad horta waa mid codsi. Horta run ahaantii waxaan leeyahay Cabdishakuur baan fariin u diray. Waxaan leeyahay Cabdishakuurow, sidaad wax ugu qabatay horta degmooyinka kula midka deris kulaha, insha Allah nan dhowaan baa sila bilowda wadda 1 kilomitir oo cisbitaalka Laascaanood aada. Waxaan jeclaan lahaa ballanka inaad ka qayb qaadatid oo hadday daamir tahay, hadday cagaf tahay, rugay tahay, wax walba loo baahan yahay inaad ka qayb qaadato waan doonaynaa. Qodobka labaad ee run ahaantii aan halkan run ahaantii xusidda mid waxaa weeyaan, waad maqlayseen beryahanba kolley telefishinada ood ka daawanayseen in macnaha ururkii dowladaha hoose Somaliland halkaas shir uga soconaya. Run ahaantii shirkaasi sanadka horena wax badan baa u qabsoomay ururka dowladaha hoose. Sanadkan waxyaabihii u qabsoomay ugu weynaa run ahaantii marka loo fiiriyo waxaa weeyaan, si aad u ogtihiinba Ceergaabo gudaheeda waa magaalo aad u rafo, macnaha run ahaantii iyadu laamiba ma leh, mid loo marayo mid gudaha toona maleba. Marka ururka dowladaha hoose wuxuu ballan qaaday in 2 kilomitir oo uu dhiso, uu kala qayb qaato 2 kilomitir uu lacagta bixinayo dhismaheeda waddada Ceergaabo gudaheeda ah, maahata banaanka. 2da kilomitir waxaa bixinaya ururka dowladaha hoose ayaa lacagta iskaga aruurinaya, iyagoo bixinaya contributionkooda. Waxaa kaloo run ahaantii dee sida uu inii sheegayba maayarka Sheekhna run ahaantii dee isna dee sida uu sheegaya run ahaantii gaari baa isna loogu iibiyey meesha la yidhaahdo Ceergaabo markaan u baxaynay. Anoo maayarkiina kole gaadhiga inuu dhaco waad maqasheen. Isna run ahaantii ururka dowladaha hoose uma gaadhiga iibiyo, maayarka caasimadda anna gaadhi siiyey. Taana aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay run ahaantii dadka reer Sheikh waxaan u farin un baan diray, farintaan u diray waxaa weeyaan, war dadku maalinka maanta horumar baa lagu tartamayaa, horumarka ku tartamo, bal odaga la shaqeeya, dhalinyarada meesha joogta odaga gacargarib saaran la shaqeeya. Waxaan kaloo leeyahay dadka reer Somaliland ee macnaha gobollada ku nool, waxaan leeyahay meel kasta, waxaan leeyahay bal dadka madaxdeedii ah bal la shaqeeyo, bal waxay qaban karayaan. Haddaadan dadku la shaqeeyo waxma qaban karayaan. Markaa sidaa daraaddeed maalin walba kan qaylinaya, kan buuqaya, kan ku bedelo waxaa dhaantaa in qof lala shaqeeyo lasoo saaro. Marka waxaan leeyahay dadka la shaqeeya oo maamulka la shaqeeya. Wabillahi tawfiiq.
Kolley wax badan oo odhan lahaa maanta halkan laga yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaan halka uga mahadnaqo ururka Algasal oo maanta runtii horumarkiisii muuqdo degmooyinka Somaliland oo ka muuqdo. Muhiimadduna waxay tahay ujeeddadii loo aasaasay baa la fuliyey bay yaa muuqanaysaa imika. Kol haddii degmadii Sheekh horumarkaas ka socdo, Ceeri Gaabo la bilaabayo laamigii magaalada gudaheega, Algasal ururka dowladda hoosena uu ka qayb qaadan doono. Ood Weyne weyne ogna waa kaa meeyarkeedii sheegaya in laga qayb qaatay. Waxaan leeyahay uun horumarkaa la iska kaashaday ee degmaba degmada kale usii gudbaysaa inuu sii fido oo runtii aynu hirgelinno si ay u taaba galo ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay ururka dowladda hoose aynu u samaynay inuu qabto. Ujeeddadiisa ayay tahay in lays taageero oo gacanta la isqabto hadduu Ilaah idhaahdo. Muhiimadduna waxa weye degmo kasta ha la jooge, bulshadu qofka horumarka wadaha garab istaagaan, qofka horumarka khalkhalinayana dhinac ha loogu soo jeesto ayaan aaminsanahay. Waayo horumarku qof keliya u dan maaha, qofka xilka haya u dan maaha, wuxuu dhammaan ummaddoo dhan buu dan yahay. Haddayna ummaddu garanin wixii iyada dan u ah, dee qof keliya uma garan karo. Ka ugu muhiimsan waa taa qofka wax qabtayna loo mahadnaqa wey. Cabdishakuur aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, waa ilihii keliya xaggaasaan wada eegaynaa runtii. Waxaa Leenahay ba horta annagu waa la isdhaadhaamay horta, bal kuwa kale horta ha laga soo gudbo, kuwa kale horta ha laga soo gudbo. Marka kolley caasimadda laftigeegu ma dhaqdhaqaaqayara runtii, oo caasimadda laftigeega resourcekii Somaliland oo dhan baa lagu ururiyey. Waynu soo fiqi doonaa ee guddoomiyaasha waana ka wada hadalnay, laakiin bal horta baahida haddayna hor taalay in wax laga qabto, sida taa aynu maanta taagannahay runtii oo aad u muuqata. Gaadhigii Shiikhoo, gaadhigii Laascaanood oo dhexda kusii dhacay markaanu sii soconnay, markiiba guddoomiyaha ayaa ballan qaaday. Runtii aad buu umahadsan yahay. Shiikhoo markaa doonayay inuunan raaco gawaadhida kale raaco, hana raacin buu yidhi, gaadhi aadu gaar aad u leedahay kaxayso. Taasina waa wax lagu farxo, alxamdulilah, inaanu farxadda ka wada qayb qaadanay. Waanu ku mahadsan yahay. Qof kastaa, degmo kastaa degmada kale waxa ay ku dhaanto, xataa qalabka ha noqotee, waxa weeyaan horumar weey. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Karaamo kalena waan sidanaa, odayadii aanu ka soo tafiiranay baanu soo marnay, waa ducaanu wadanaa, waanu soo faataxaynay. Marka halkaana waxaa idinka wadnaa fariin la sheegayo in waxa af Soomaali ku hadlo oo dhan inay ka yimaadeen reer Sanaag inay yahaayeen, waayo ayuyaalkeen baanu ku soo aragnay meesha oo wada aasan. Dadkii ilaalin waxay dhahan waanu idin gaadhsiinay, haddaad hore uga tahriibteen haddaa laydinka rabaa inaad kusoo noqotaan Tansaaniya, aad kusoo noqotaan Sanaag. Marka waa lanaga rabaa inaanu Sanaag ku noqonno hadduu la yidhaha. Saa u ogaada, dhulkan waxaynu ku nimi tahriib, laakiin gobolkeennu waa Sanaag. Sidaasaan hadalka kusoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Guddoomiye, waddadaan aan dhammayna dhaceeri gaabo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maayirka Sheekh oon saaka marti u nahay, dhammaan maayirada kale, shacbiga reer Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan doonayaa inaan aad ugaga mahadnaqo dadweynaha gobolka Sanaag oo si fiican noo soo dhoweeyey safarkii aanu halkaa ku joognay. Runtii mar kastaba waxaa la iloobaa maayirada. Maayirka Ceerigaabo number 1 buu ahaa, maayirka Ceel Afweyn oo nala joogay shirkana ka mid ahaa oo ah maayir la doorto isaguna, maayirka Maydh oo nominee ah oon isagu ugu tagnay isagana muxuu ahaa degmadiisii, heertuulayaasha Xiis, Godmo Biyacas oo ahayd degmadii muxuu ahaa tuuladii shalay toolena lagu soo dhoweeyey, anaan usoo ballan qaadnay inaan madaxweynaha u weydiino degmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Shacbiga reer Burcana waxaanu ka raali gelinaya inaan xalay xilli dambe kusoo beegannay iyagoo seexday, sidaana aan ugu soo tallownay muxuu ahaayey Sheekh. Runtii shir baa nooga socday magaalada Ceergaabo, shirkaasi oo aanu ku tagnay markii hore 10 maayir iyo maayirka muxuu ahaa Ceel Afweyn, iminkana aanu halkan ku marayno 8. Waxaanu shirkii kusoo qabsanay dowladaha hoose. Tani waxyaabihii horena ay isugu ogaa ururka dowladaha hoose ayay ka mid ahayd waddadan iminka qaybta uu maayirka Berberi ka qaatay oo ah waxa weeyaan waa 2 kilomitir iyo badh, kilomitir iyo badh saan jecelahay. Waxay ku jirtaa lacagta mashruuca JLPG. 1 kilomitirna degmada Berbera iyo ururka Algas yaa ugu deeqay muxuu ahaayey degmada Sheekh. Aad baan ugu mahad celinaynaa qoladaa deeqda bixisay iyo qoladan degmada Berbera iyo ururka dowladaha hoose. Run ahaantii intaasun kumuu koobneen waxqabadku. Sanadkii hore waxaa ka mid ahaa in booyadda daamurka ay degmada Berbera siisay degmada Burco, halkaana $14,000 uga seefgaroobeen. Inay degmada Berbera siisay degmada Oodweyne muxuu ahaayey booyadda daamurka, halkaana 7,000 uga seefgaroobeen. In muxuu ahaa caasimaddu ay siisay Gebiley cagaf sheewala oo ay ku rartay ciidda waddana ku samaysta, halkaana $17,000 uga seefgaroobeen. Sanadkan ballanqaadka ururka dowladaha hoose ballan qaaday waxa weeye gaadhiga Sheekh, gaadhiga Laascaanood iyo $50,000 oo uu kaga qayb qaadanaya marka qalabka laga jaro waddada Ceergaabo laga dhisaayo.
Runtii waddada dibaddana shacbiga iyo golayaasha deegaankaba waxaanu leenahay waddadaa gobolka Sanaag ku xidhaysa Somaliland dhammaantiin ha laga qayb qaato. Qof mushaharkiisa kaga qayb qaata, qof kaga qayb qaata qaadhaan lacag uu bixiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aan ka wada qayb qaadanno. Run ahaantii waxa weeye waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaale. Dhaqaale marka la doonaya in la sameeyo waxa weeyaan waa in waddooyin la helaa. Infrastructureka wuxuu ka mid yahay in waddooyinkaasi dadku ay isku gaadhaan oo isku xidhmaan. Maanta Sheekh markay intanoo waddii dhex maraan waxay noqonaysaa inuu maalin low baskii iyo imika bajaajtaa ka soo horeysay bajaajtii ka furmaan oo laga ay ka dhex shaqeeyaan magaalada gudaheega, oo dee meel ay maraan bay heleen oo kolkaasay magaaladu isku xidhmaysaa. Waxa laga yaabaa inaad dad koonaha ka joogto Sheekh habeenkii adigoo suuqa wax ka soo iibsan lahaa inaad awal iska joogi lahayd, halkaasna ay dhaqaale abuurayso. Waxyaabaha kaabaha dhaqaale loo yidhi waxaa laga yaabaa in dhul cusub iyo degsiimooyin cusub meesha ay wadda gaadhaba ay ka samaysanto. Ururka dowladaha hoose wuxuu gacmo furan ku soo dhoweynayaa oo asliyan mimbar uga ah degmooyinkii doorasha ka dhacday. Degmooyinka aanay doorasha ka dhicin ee la magacaabaano xubin sharafeed bay ka noqonayaan sida sharcigiisa ku qoran. Degmo kastaa xubinteedu waxay active amba firfircoonaanaysaa marka ay qaadhaanka bixiso, markaasunbaa xubin loo dooran karaa waxna ay dooran kartaa. Degmadii aan qaadhaan bixinna waxa weeyaan ma noqonayso, waa xubin sharafeedunbay ahaanaysaa. Markaa degmo kastoo qaadhaan bixin weydaa xubin sharafeedunbay ka ahaanaysaa ururka Algas. Ee ma aha muxuu ahaayey maxaa loo dooran waayey degmo heblaayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.